الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Soonka Ilaahay subxaana watacaala baa inoo qoray sida ugu qoray dadkii ummadii inaga horeysay. Ilaahay hanaga dhigo kuwa waajibaadkooda kasoo baxo insha Allah. Mar walbana dalkeena aan u duceyno Ilaahay subxaana watacaala inuu qurbaha naga wado oo dalkeena si qurux badan aan ugu noolaano, ammaan ah, salaam ah insha Allahu tacaala. Mar walbana dalkeena aan u duceyno insha Allahu tacaala. Ilaahu noo aqbal rabbiyo raxmaano, allaahuma aamiin. Sorry, hambalya soo daahdayaa aan wadaa. Waxaan u hambalyeynayaa maalinta hooyada adduunka, maadaama shalay ay aheeday aan kasoo daahay. Allahu mustacaan. Waqtigan aan duwaayo video yani shalay ii tahani shalay. Marka subxaan Allah, Allah mustacaan, waxaan u hambalyeynayaa hooyadeyda qaaliga ah. Waa ku mahadsan tahay tarbiyada quruxda badan. Mar walba waa u mahadiyaa, yani ma ahan inaan mar walba u mahadinin. Tarbiyada quruxda badan, sida quruxda badan aa iisoo rabaysay, waan kaaga mahad celinaa hooyo macaanto. Waxaan kaloo u mahad celinaya aan leeyahay, waxaa tahay hooyo qurux badan, waxaa tahay hooyo aan laga maarmin, waxaa tahay hooyada adduunka ugu fiican, gabadha walaashayda ah, gabadha dariskayga ah, gabadha saaxiibadeyda ah, gabadha eedadeyda ah, gabadha i taqaano, gabar walbo muslimad ah, gabar walbo Soomaali ah. Waxaan leeyahay happy Mother's Day maalinlahaasi, Ciid al Umma Saciid, maalinta hooyada. Maasha Allah, yani ma aqaano hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ku tilmaamo, ma aqaano. Dhibaato walba waxay u dhigteen dhabarkooda ay u dhigteen. Waxaad tihiin hooyooyin aan loo maseelin hooyo walba adduunka ku nool. Dhibaatada anaga caruurteena hooyooyinkeena nagu soo koriyeen oo caruurtooda ay u dhabar adeegeen, ma jirto hooyo sidaas ugu dhabar adeegi karto caruurtooda. Caruurtooda way yar tahay adduunkan kale, way ku adag tahay inay ubadkooda keligooda ay koriyaan. Runtii hooyada adduunka Soomaaliyeed haddii keliya hal dowlad hala siiya la dhihi lahaa, wallaahi waxaa u doori lahaa dalkeena Soomaaliyeed, hooyooyinkeena oo sida quruxda badan ayagoona garab haysanin inuu soo koriyey, haddana tarbiyad qurux badan noogu soo koriyey. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala hooyo meel walbo joogto ha xafido, aamiin yaa Allah. Aabana ma ka marmo insha Allah. Aabo adinkana waa mahadsan tahay, aabo walbo Soomaaliyeed adinkana waa mahadsantihiin. Okay, Allah mustacaan, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo mar walba iila socotiin, sida quruxda badan ay dhiirigelinayseen, sida quruxda badan aa iila socotiin, sida quruxda badan aa iigu danqateen. Ma garan karo in aan idin dhaho waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin keliyana kuma soo koobi kara. Intaa idin dhihi karo waa mahadsantihiin, in kasii badan waa mahadsantihiin, in kasii badan waa mahadsantihiin. Intay nafta igu jirtana waa mahadsantihiin. Rasuulkeena alayhi salaam wuxuu yiri: "Man lam yushkuru nnaas lam yashkuru Allah." Qofkan qofka bani aadanka wanaaga u sameeyey aan u mahadinin, u shukrinin, mahadsanid aanan dhihin, Ilaahay subxaana watacaala uma shukrinayo, uma mahadinayo. Marka mar walba waa mahadsantihiin, mar walba waa mahadsantihiin. Okay, marka dad adinka waxaa ii malaysay aniga sheekada waxaa usoo gudbiyey in aa ogaataan tahriibka dhibka uu leeyahay. Maanta waxaan ku noolahay Masara ku noolahay, alxamdulilah. Yacni maanta ma dhihi karo nolosheedu way dhammaystiran tahay, ma dhihi karo nolosheeda mustakafiya ahay, yacni ma dhihi karo. Oo sidaa shalay waalid aan mas-uul ugu aan sidaa shalay aan family mas-uul ugu ahaa, maanta waa ugu ahay, alxamdulilah. Oo maanta waa awoodaa in aan shaqaysto, waan awoodaa in aan dhaqdhaqaaq sameeyo, waan awoodaa in aan yacni maxaa dhahdaa waalidkayga aan ka warhaayo. Wax walba maanta oo qof walaalkay ama walaashay ay qabsan karto, ani waa maanta waa qabsan karaa. Afar shay aana milkiyaa. Qofka insaankana afar shay aa ugu wanaagsan in uu lahaado. Milkiyaa marka waan idin dhahayo waxa waaye, qofka insaanka waxaa ugu wanaagsan inuu haysto afar shay aa ugu wanaagsan. Afartaas shayna Allah subxaana watacaala i siiyey, alxamdulilah. Walfadlu asigay u noqotaa, alxamdu alshukru almulku lilah rabbil caalamiin. Maxaa ugu wanaagsan qofka inuu ku noolaado? Awalan asaxa, caafimaad. Alxamdulilah, alxamdulilah, maanta waa caafimaad qabaa, waxba igama halaysno, waxba igama maqno. Yacni subxaan Allah, ma aqaano waxaan dhihi karo, bas alxamdulilaahi waxdah, bas alxamdulilaahi waxdah. Allah subxaana watacaala keligiisa mahad iyo shukri u sugnaatay. Tan labaad waxaa haystaa raaxat baal, yacni inta waxaa ka ahay waa ka deganahay.
Qofka raaxata baal maxaa waaye? Yani qofka maskaxdiisa mar walba aan mashquulsaneen, mushawash yani, ama wax ku furneen, buuq ku furneen, oo markuu madaxiisa dhigo oo uu dhigaayo bismika rabbi allahuma inii amuutu wa axya allahuma bika amuutu wa axya, markuu dhahaayo oo madaxiisa dhigaayo oo ilaahu magacaagan ku dhintaa, magacaagan ku noolahay markuu dhahaayo, isagoon waxba ka fikireynin, yacni adduun iyo walwal dhan Ilaahay subxaana watacaala ka saaray, ka siibay. Intaasaa haystaa, waa ku seexdaa, walwal la-aanaa seexdaa, alxamdulilah. Tan saddexaad, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i siiyey sacaada. Macnaha sacaada maxaa waaye? Sacaada af Carabi leh ku aqaanaa, af Soomaalina waxaa umalaynaa qanacsanaan. Qanacsanaanta oo maxaa ah? Yacni nolosha aan ku noolahay waxay rabta ha ahaato, maalin aan qado, maalin aan quudo, waan ku qanacsanahay. Ilaahay subxaana watacaala inuu ii qadaray waan ku qanacsanahay. Halka shay aan qabo, halka baati aan soo labisanahay, yacni waan ku qanacsanahay. Maanta qofka iga sareeyo, alxamdulilah, ma yani ma dhihi maxaa irahdaa asi qofkaas wuu ka sareeyahay, adi see ku gaari kartaa? Nafteeda yani ma ku nafteeda maxaa irahdaa asi ma ku liidi maya. Yani alxamdulilah, yani qanaaco oo min Ilaahay subxaana watacaala asi hadiye oo igu siiyey aa haystaa. Saddex. Tan afraad, caqli. Ilaahay subxaana watacaala caqligan asaaska waa intaasoo dhan waxay u yihiin asaasigii, waxay u yihiin caqliga asaasiga waay. Qofka insaanka hadduu caqli leeyahay, sida naftiisa uu ku samata bixin lahaa, dadka markaas u dhadhow u samata bixin lahaa, qofka markaas oo isleeyahay walaal waay, qaraawo waay, oo soo doonto wax kasoo doonto, sida hadduusan awoodin inuu siiyo xitaa, laakiin sida uu qancin lahaa hadduu yaqaano naftiisa sida uu qancin lahaa. Intaasna alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala aa isiiyey. Yacni maanta waxba ma iga maqno. Keliya ani waxaan jeclaystay in aan idin soo gudbiyo ee aa ogaataan tahriibka dhibaataduu leeyahay, tahriibka dhibaataduu leeyahay. Wallaahi aniga Jawaahir Xuseen ahaan, Soomaali sidii hadday ahaan lahayd ma kasoo tegi lahayn. Waxaa ugu soo tagay Soomaali waa dareemi kartiin. Waxaa ahay qof curada ahay oo waalidka u weyn. Anagoo 7 jir ah aan bilaabay in aan waalidkayga garab siiyo, aan shaqeeyo suuqaas, aan ka shaqeeyo, sambuus aan wareejiyo, digir aan shiido, bijiyo. Maalintii saddex suus oo saddex shood suusaa dhihi karaa, qofkii fahmaya ma aqaano, oo digir ah inaan shiido oo aan soo gadgado muufo anigoo waxaa soo sameynin malaha. Sarax been haddaa idin been idinma sheegay, haddaan been idin sheegin, waxaan maanta aan isdhihi karo Jawaahir ma soo sameynin ma jirto. Oo muufaa soo dubay, allahu mustacaan, maqaax baa kasoo shaqeeyey. Ha dabcan intaasoo dhan yacni waa ku qanacsanahay in aan leeyahay khibradaasoo dhan, waa ku qanacsanahay. Ma ahan maanta inaan dhahay waxaasaa soo qabatay, waxaasaa soo yeeshay, maya. Wallaahi waan ku faraxsanahay, waana ku faraxsanahay ina adinkana aa igula faraxsan tihiin, waan ku faraxsanahay. Okay, allahu mustacaan. Marka subxaan Allah, marka dalkii waxaa ugu soo tagay, maxaa usoo tahriibtay? Dad waxaa arkay iisoo qoraay, maxaa usoo tahriibtay? Waxaasoo dhan adaa isku keenay. Waxaa usoo tahriibay runtii haddii aadan awoodin waalidkaaga, aadan waxba u qabi karin, oo dagaalna meeshii ka socdo, adigana aa u shaqaynaysa, aa u xamaali jirtay, oo maantana yacni oo shilin maanta aadan u qaban karin, aadan siin karin, dabcan dantaa kugu qasbaysa inaa baxdid, dantaa kugu qasbaysa in aa isku daydid familka markaas intaas kusoo kula soo ekeysiiyey, caqligaa maanta aad dadka kula soo hor istaagaysa, ayaga sababtooda Ilaahay subxaana watacaala kugu qadaray inaa yeelatid, in aa isku daydid inaa wax u qabatid. Dabcan ceeb ma ahan, xaraamna ma ahan, sidaa filaya saxiix. Yani gabar kaligeeda inay saafurto xaraam waaye sharciga Islaamka, diinteena Islaamka xaraam waaye. Laakiin haddaadan awoodin, waxaa kasii daran familka markaas aa la nooshahay, haddana waxba aadan awoodin, qof hadduu xanuunsada xataa isbitaal aadan geen karin, oo markaas qoftii u weyneed gurigana adiga aad tahay, runtii wax badanaa kugu soo dhacayo inaad samaysid. Saraaxa ma dareemi kartiin adinka, laakiin qofkii markaas wadacaas ku jiro aad dareemi karo. Marka aniga waa ku faraxsanahay in aan garab u noqday waalidkayga, in aan intaas maray, aan dartooda u maray, ducadoodana Ilaahay subxaana watacaala meel walbo igaaga bixiyey. Subxaan Allah, wallahi waan ku faraxsanahay. Maantana wax aan qabo ma jirto, maanta waa caafimaad qabaa, sidaa idin sheegay, waxba igama maqno, qof shaqaysata ah, iska xamaalato, alxamdulilah. Anigaaba hadda maanta yani gabar ila joogto, walaashay ha iska xanuunsato, mas-uuliyadeeda hayo.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ma ahan in oo mas-uuliyadeeda ahay aan dhib ku qabo, maya, rasiqeeda Allah subxaana watacaala iisoo dhiibayo. Teeda kale, intaasoo isoo martayne waan ku qanacsanahay. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yiri: "Inamaa yuwafi saabiriina ajrahum bikhayri xisaab." Bikhayri xisaab markaa idin dhahay maxaa waaye? Ilaahay subxaana watacaala markuu leeyahay biqayri xisaab, anna aa idin dhahay maxaa waaye biqayri xisaab? Yani Ilaahay subxaana watacaala qofka wax walba ku rido, laakiin samir u kaashado oo alxamdulilah uu dhaho, yacni wuxuu helayaa wax aan markaas aan isdhihi karin, ma idin soo koobi karo. Xisaab ma lahan ajirkiisa, xisaab ma lahan Ilaahay subxaana watacaala. Marka Ilaahay subxana watacaala hanaga dhigo kuwa dhibaato walbo iyo ibtilo walbo ku sabro. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Waxaa jiro xadiis kalaa jiro oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo dhahay, oo dadka oo dhibaatada Ilaahay subxaana watacaala ku keenay, ama jira ha ahaato ama dhibaato ay lasoo kulmeen ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, rasuulkeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yiri: "Cajaban liamr mu'min, in amraha kullu laha khayr, walaysa dhalika liaxad ila lilmu'min, in asaabatuhu." Sorry, waa soo qortay laano ma xafidsani, been ma sheegayi, ma fahamteen? Marka been ma sheegayi. "In asaabatuhu siran shukru fakana khayran lah." Yani subxaan Allah, Allahu akbar. Markaa fahmaysid, laakiin markaa fahmaysid yani waa marka subxaan Allah, wax walbo waxaa ka wanaagsan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ha wuxuu yiri marka, Allah mustacaan, "Axadan lilmu'min in asaabatuhu siran shukr fakana khayran lahu, wain asaabatuhu daran sabran sabr waa yani qofka sabran fakana khayran lah. Qofka oo dhiba, rasuulkeena calayhi salaam wuxuu yiri, qofka oo waxaa i cajabiyey, yani amar qofka oo mu'minka amar markay ku dhacaan oo dhahay alxamdulilah, samirna kaashay, sir hadday ugu dhacdana wuxuu leeyahay sir, si sir ah hadday dhibaato ugu dhacdo wuxuu leeyahay alxamdulilah, si oo maxaa irahdaa si oo waadax waadax soo say wallaahi aska noqdo, soo mahan? Sax, waa iga dareemaysiin. Haddii si waadax ugu dhacdana wuxuu samir u kaashanaa, samir, Ilaahayow adaa igu riday, alxamdulilah uu leeyahay. Marka ani maanta alxamdulilah waxba igama maqno, waa caafimaad qabaa, waa fiicanahay. Keliya sirta arrintan oo tahriibka waxaa idinkula wadaagay in aan wax keliya ka qaadataan, in aa ogaataan dhibaatooyinka ay gabdhaheena marayaan, dhibaatooyinka ay gabdhaheena marayaan inaa ogaataan. Oo aniga maanta idinku soo horeeya waan ka noolahay. Waxaa laysoo weydiiyey gabadhii oo ila soo socotay. Gabadha Ilaahay ha u naxariisto, way dhimatay. Masar anigoo jooga waxaa la iisoo sheegay. Dabcan waalidkeeda wax dhan waa la xiriiray, Allah mustacaan. Akhiiran waxaa la iisoo sheegay in ay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, oo badda ay ku dhimatay, oo 3 saacadood ay dabaalanaysay. Kadibna wiil gacanta ka haayay oo ay la dabaalanayso wiilka. Kadibna subxaan Allah, kadibna tii Rabbi uu imaaday, ay dhimatay aa la iisoo sheegay. Marka gabadha saas waaye, taasaa ku dhacday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Caaw waxaan rabay in idinsoo sheego qiso oo dhacday, laakiin waa ka xumahay. Waxaan is dhahay bal clipkan oon ugula hadal asxaabtaada. Waana mahadsantihiin. Subscribe, share, comment, like waa iska dhankiina. Gabadhaasna iigu duceeya, dalkeenna aan u duceyno. Kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.